Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, kana tirsan jaamacadda Frantz Fanon University, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo jecel barashada aqoonta kombyutarka in jaamacaddu markii ugu horreysay geyigeenna ay keentay inay ku soo kordhiso faculty cusub, facultykaas oo lagu baran doono ilaalinta xogta kombyuutarada iyo xidhiidhinta aaladaha kala duwan, loona yaqaano Bachelor in Computer Networks and Cyber Security. Haddaba dhammaan ardayda Somaliland ee sanadkan ka qalin jebisay secondary schoolska waxay jaamacaddu u soo kordhisay facultykan, kaasoo ka caawin doona ardaygu inuu barto laguna tababaro dhammaan xirfadaha iyo xeeladaha kala duwan ee loo baahan yahay in la ilaaliyo xogta kombyuutarada ku kaydsan ama xogta kombyuutaradu isu dirayaan. Haddaba jaamacaddu iyadoo ka duuleysa standardska caalamiga ah ee lagu talagalay barashada coursekan, waxay markii ugu horreysay u diyaarisay courseskii facultykan lagu dhiganayay oo dhammaan waafaqsan standard caalami ah, macallimiintii u gudbinaya ardayda xogta oo dhammaantood ah macallimiin kala duwan oo dal iyo dibadba ka soo shaqeeyey, khibrad dheeraadana u leh inay soo saaraan arday beritoole mustaqbalka waddankeenna iyo dhammaan waddamada caalamkaba ay wax badan ka bedeli karaan ilaalinta xogta. Haddaba facultykan cusub ee sanadkan ay jaamacaddu inoo soo kordhisay, faculty loo yaqaano Bachelor in Computer Networks and Cyber Security, taasoo baahi weyn uu qabo dhammaan dalkeenna iyo dibaddaba. Ardaygu meelaha ugu muhiimsan ay jaamacaddu ka caawinayso inay focuska saarto ama soo saaraan arday khibrad dheeraada u leh waxaa ka mid ah inuu ardaygii garanayo fundamental networkskii, inuu ardaygii garanayo dhammaan network security essentialskii, inuu ardaygu garanayo wireless technologygii, inuu ardaygu garanayo waxaa loo yaqaano Cisco certificateskii oo dhammaantooda, in ardayga lagu tababaro inuu dhigto amaba dhammaan waxa loo yaqaano ethical hackingkii, penetration testingkii iyo wax loo yaqaano digital forensicskiiba. Haddaba ardayda sanadkan qalin jebisay ee chanceka u helay in ay ka mid noqdaan ardaydii u horreysay ee Somaliland barata cilmigan ama ka dhammaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, facultykan, waxay jaamacaddu ka caawinaysaa inuu ardaygu heli karo dhammaan certificateska ugu faraha badan leh ee loogu talagalay in ardaygu si internationally ah ama dhammaan caalamka oo dhan wixii shaqo ah ee opportunity jira inuu ka qayb qaadan karo. Ardayga waxyaalaha jaamacaddu ka caawin doonta waxaa ka mid ah inuu diyaarin karo shahaadada loo yaqaano Certified Ethical Hacker ama CEH, inuu diyaarin karo dhammaan Cisco certificateskii, inuu ardaygaasi noqon karayo beritoole ka maalin mid aynu kaga kaaftoonno baahiyaha jira ama baahiyaha soo bixi kara ee ku iman karaya in xogteennii ama dhammaan xogta dhex maraysa waddanka oo dhan iyo adduunka oo dhan inuu ardaygaasi noqdo mid ka hortegi karaya. Haddaba hadday ay mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacaddu waxay idinku soo dhaweyneysaa gacmo furan, waxaanay jeceshahay, maadaama jaamacaddu dadaalkaa gelisay, aqoontaa gelisay, idiin diyaarisay environment ka gaara environmentnadii berigii hore aynu wax ku baran jirnay, haddii ay tahay classrooms loogu talagalay in ardaygu uu beritoole ka maalin noqdo cyber security analyst ama specialist uu noqdo, taasoo jaamacaddu keentay qalabkii ugu muhiimsanaa oo dhan intii ugu faraha badnayd. Waxaa kale oon meesha ka maqnayn in ardaygu uu heli karayo internship amaba la geynayo kambaniyada waddanka ugu waaweyn, si ardaygaasi uu khibrad dheeraada uga helo siday u shaqeeyaan systemyada isticmaalaan. At the same timena ardaygaasi maalinta uu jaamacadda dhammeeyo ay jaamacaddu ballan qaadaysa ardaygaasi inuu yahay arday lagu aamini karo in dhammaan xogteenna uu ilaalin karayo. Sidaynu ognahayba, maanta khatarta ugu faraha badan leh adduunku waajahaya waxa weeyaan in xogtii la xado, ciddii loogu talagalay cidaan haynaa ay xogtii isticmaasho. Haddaba innaga markay jaamacaddu eegtay, research badan samaysay, waxay u soo baxay amaba ay aragtay in waddankeennu uu kaga jiro meelaha u hooseeya ilaalinta xogta, taasaana keentay in baahi weyn loo qabo in facultykan cusubi uu soo kordho. Haddaba facultykan jaamacaddu ma target garaynayso oo keliya ardayda sanadkan ka baxday secondaryada, laakiin waa faculty muhiim u ah dhammaan cid kasta oo jecel, doonaysa, xiisaynaysana inay barato Aqoonta kombyutarka ama xidhiidhinta aaladaha kala duwan iyo ilaalinta xogta dhex maraysa intaba. Haddaba jaamacaddu iyadoo ka duuleysa baahida hore aynu u sheegnay ee waddanka ka jirta, waxaan isweydiinay: muxuu ugu faraha badan le ardaygu ka faa'iidaya maanta? Haddii aad eegto meel kasta oo ka mid a, sector kasta oo ka mid a, waliba dowladdu ha ugu fara badnaatee, ma jiraan wax loo yaqaano security standards ama way yar yihiin. Waddankeenana way yartay dadka khibradda intaa leeg leh. Jaamacaddu markaa waxay soo saaraysaa jiil cusub oo la jaan qaada adduunka maanta. Haddaad meel kasta eegto, waxaynu arkaynaa 80% in ka badan khataraha ugu faraha badan leh ee ku gadaaman maanta dunidu oo waxa loo yaqaano cyber attackska. Haddaba mustaqbalka, insha Allah, waxaynu jecelnahay in facultygan ardayda ka baxa ay noqdaan arday innaga iyo adduunkaba inaga baahi tiraa wixii khuseeya ama la tacalluqa ilaalinta xogta, ciddii xadaysana si bale ay naga joojin karayaan. Coursekan haddaba, sidaan horeba u sheegay, waa course ahmiyaddiisa leh, muhiimaddiisana leh, wax badanna inaga caawinaya. Jaamacaddu haddaba waxyaalaha ay xoogga saartay waxaa ka mid ah in ardayda facultygan isqortaa ama facultygan ku dhiirata inay barato, kuwaasoo mustaqbalka iyo imikaba aynu ognahay in securitygu yahay waxa ugu faraha badan leh ee maanta la raadiyo haddii ay tahay dhammaan suuqa shaqada. Suuqa shaqada sanadihii u dambeeyey, last 10kii sane u dambeeyey, sanad kastaba 20% baa kordha baahida loo qabo cid ilaalisa xogta ama xogta kaydsan ama xogta socota intaba. Taasaa markaa keentay in sanadkan 2025-ka jaamacadda Frantz Fanon University ay noqoto jaamacaddii u horreysay ee waddankeenna ee ku dhiirata in ardaydeenna sanadkan soo baxday iyo ardaydii hore ee ka qalin bedelatay amaba dhameeyey digriyadii hore ee technologyga intaba inuu u furan yahay coursekani ama facultygan ay soo qori karaan kana heli karaan dhammaan baahiyihii ay doonayeen oo dhammaystiran. Mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweyneynaa inaad ku soo biirtaan jaamacadda facaweyn ee Frantz Fanon University, taasoo kulmisay aqoon iyo tayo intaba. Aad baad mahadsantihiin.